Horta waa munaasabad mahadnaq iyo hambalyo iyo guubaabo. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa guddida Dan iyo Duco oo inoo soo agaasintay qada sharaftan quruxda badan leh. Waxaynu hambalyeynaynaa horta marka ugu horreysa ardaydii imtixaanadii shahaadigaa gashay Somaliland oo dhan ee ku guulaysatay. Si gaara waxaanu u hambalyeynaynaa dugsiyadii kaalinta hore ka galay imtixaanadii oo ay ku jiraan dugsiyada ay gacanta ku hayso guddida Dan iyo Duco. Waxaan hambalyeynaynaa ardaydii ku guulaysatay imtixaanka ee A-da iyo A plus kaba keentay. Wax lagu tabco waxa ugu qiimo badan oo ugu qaaya badan waa bini aadamka. Cid kasta oo gacan ka geysatay dhallinyarada waxbarashadooda waxaan jeclahay inaan marna hambalyeeyo, marna u mahad celiyo. Waxaan doonaya inaan xasuusiyuun arday kasta amba ardayad kasta oo imtixaanada shahaadigaa gashay, waxaa jira arday amba laba, waxaan jeedaa qof ilmo, qof dhallinyaro ah, mid amba laba oo da'dooda oo filkooda ah waan iskuulba gelin, waa aynu u baahanay iyaga laftigooda aan ka howlgallo sidii aynu wax u bari lahayn, aan waxbarashaba ku jirin maanta. Xagga maamulka iskuullada markay timaado, saddex hab unbaa loo maamulaa iskuullada. Ka koowaad waxa weeye waa iskuulka ay dowladdu gacanta ku haysay leedahay ee 100% laga dhaqaaleeyo miisaaniyadda qaranka. Midna waxa weeye waa iskuulladan private-ka loo leeyahay ee dadku maal gashadaan, dabeedna fiiga ka qaadan ardayda soo gashaa, dabeedna saa ku maamulaan. Habka saddexaadna waxa weeye waa habkan dadka muxsiniintii inta iyagu isu tagaan iskuulka, maxaa idhahdaa, ay dhisaan, dabeedna gacantana ku hayaan, dowladda iyo dadkana wax u weydiiyaan. Marka iskuullada Dan iyo Duco kuwaas bay ka mid yihiin. Wixii maanta dhaqaale ee ka dhiman ee loo baahan yahay, waana loo baahan yahay, waxaa ku habboon in la mashaariiceeyo, dabeedna loo soo bandhigo ciddii la isleeyahay way ku habboon tahay in mashaariicdaa la hordhigo. Aad bna waan ugu kalsoonahay insha Allah biidni illaahi alkariim sidii intii horeba loogu soo guulaystay inta naga dhimanna inaynu ku guulaysan doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.